Shirweynahan ay hormuud ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saareeyay qorshaha hirgelinta dib u heshiisiinta iyadoo loo marayo nidaamka heer federaal iyo mid gobol iyo mid degmo. Waxaa inta uu shirweynaha socday shaqaalaha gobolka Banaadir loo akhriyay xeerka loo marayo nidaamka dib u heshiisiinta qaran. Waa kan Mudane Cumar Maxamed Canjeero oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta kasoo qaybgalay kulankan.
Fududeynta dadweynaha helitaanka cadaaladda. Marka qodobkan commentina waan gelinay, maxaa la yihahdaa, wuxuuna naga caawinaysaa in la helo cadaalad dadka oo dhan ay u siman yihiin. Qodobkan isagana waa qaadanay, laakiin commenti yaraan gelinay. Commentigaasna waxay tahay waa in maayarka gobolka Banaadir inuu helo awood uu cadaaladda gobolka kula xisaabtami karo, asagana uu influence weyn ku leeyahay. Taasna waa muhiim. Qodobka kale ee ku xiga ee ah, maxaa la yihahdaa, abuuridda iyo fulinta howlaha nidaamka. Qodobkan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, dadka intiisa badan inaanay fahmin laga yaabaa. Nidaamka hab dadban ee xalinta khilaafaadka. Nidaamka hab dadban ee xalinta khilaafaadka waa qodob muhiima, wuxuu keeni karaa in oo xal waara la gaaro uu keeni karaa. Diyaarinta xeerka iyo habraacyada xeerarka dhulka iyo xalinta khilaafaadka dhulka. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay nidaamka oo xalinta khilaafaadka oo dhulka, wuxuu leeyahay, maxaa la yihahdaa, guurti kale oo iyaguna sameeyay, maxaa la yihahdaa, khilaafaadyada kale, laakiin maadaama aan kaas leenahay waxaan u baahnaan lahayn in la xoojiyo.
Sidoo kale waxaa aragtiyo isku dhaafsaday shirweynahan qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, kuwaasoo soo bandhigay hanaanka dib u heshiisiinta qaran.
Sideedaba inaan nahay 75 ma ahan, an ma dhahay 95% waxaan nahay dhalinyaro, sababtoo ah markii laga bixiyo waaya, markii laga bixiya civil war, markii laga bixiyo Caliso waa noogu yar, anaa ugu weyn. Marka dhalinyaraan nahay annaga, dhalinyaraan waa nahay, laakiin dhalinyaraan nahay meel aan isa fadhin maaha. Xooggeena waa inaan dalka iyo dadka iyo aan ugu shaqaynaa.
Qabashada socdaal nabadeed oo loogu tagayo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si looga hadlo nabadgelyada. Isu keenidda imaamyada iyo qadiibyada waaweyn ee gobolka Banaadir si loogu tababaro. Qabashada shirweyne gobolka Banaadir ee masaajidyada gobolka Banaadir aa naga dhiman. Haa, qabashada shirweyne gobolka Banaadir ee hal abuurka Soomaaliyeed si loogu tababaro. Qabashada tartamada hiddo iyo hal abuur nabadeed si ay uga qayb yihiin bulshada noocyada kala duwan ee gobolka Banaadir. Abaabulinta hay'adaha tacliinta sare si ay uga qayb qaataan dood cilmiyeed iyo tababaro ku aadan ka hortagga colaadaha.
Haddaan ka hadlo qaybta, waxaana group 5 qaybtan, haddaan ka hadlo diyaarinta agabka iyo qaab dhismeedka agaasinka, ma qabna horta agab iyo qaab dhismeedka iyo wixii ma qabna, waa maya. Waa in la diyaariyaa qaab dhismeedkii iyo agabkii iyo hoolihii iyo xafiisyadii in la diyaariyo. Diyaarinta tayeenta howlwadeenada, fulinta geed socodka iyo dib u heshiisiinta gobolka.
Ilaa iyo laga dejinayo qorshe idinka idin gaara oo sida kanoo kale u qoran oo qurux badan oo presentationkiisii leh oo cid kasta aad u bandhigi kartaan. Kadibna intaa idinka dad iska xushaan isku jira, inaad heer degmo aad u dhaadhicisaan, kolba degmo ku bilowdaan, heer degmana aad shaqada ka dhigtaan.
Ugu dambeyntii shirweynahan waxaa soo xiray Yuusuf Calasow, agaasimaha siyaasadda dimuqraadiyadda gobolka Banaadir.
Aadaan u mahadsantihiin wasaaraddan, aadaan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta hadda inoo bilaabatay. Waxaan rajeynaya inay bilow fiican noqoto ilaa aakhirkana wada soconaynaa. Mashruucaana kolley mashruuc gaaban ma ahan, waa mashruuc aad magaalada ugu baahan tahay oo ilaa heshiisiin, ilaa meel dhexe, ilaa dowladnimo oo sax aan ka gaarno soconayo waa.
Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.